Soo dhawaada companyga Mabsa Group Agency Limited. Waa Magical Moha, sales manager. Horta campaignkan mase maaragtay activationkan maanta aan samaynayno, insha Allah for 2 days baan samayn doonaa. Maanta waa day one, ilaa berito bay soconaysaa. Activation kalena wuu jiraa oo mallal kale mase meelal kale, locationo kale aan ku samayn doono, but maxaa la dhahay, will communicate insha Allah in future.
Wallahi actually anaga video soo dhignay aan dheheyno su'aalaha haddaad qabtaan noo imaada. Si wanaagsan oo aday ugu soo falceliyeen, way yimaadeen, su'aalahoodina weydiiyeen, waa nagu jaahil bixinay. So it was amazing actually. We had a good interaction with them. Su'aal walbay lahaayeen dee waa ugu jawaabnay. Waxaan rajaynaynaa beririna sidoo kale samayn doono.
Normally waxaan bilaabaynaa adiga morning hours, mid morning oo adiga 4 sac meelahaas ilaa habeenkii.
Horta waa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay Soomaali weyn meel walba adduunka aad ka joogtaan. Anaga maanta meesha waxaa u imaaneen activation sameyno. Basically waxa waaye dad badan oo waxaan aragnay Konza City ay ku fogaatay oo aan jecleen inay yacni aadaan basically. So waxaas dhahnaa marka 2 maalmood waqtigiina ka soo saara, isa soo xadida, adii Magic imaada, su'aalahooda ha looga jawaabo, dhulka siduu u shaqeeyo, shuruucdiisa siduu yahay iyo faa'iidada guud ee leedahay Mabsa Group Agency Limited iyo dhulalka noocyada aan hayno and everything inaa uga jawaabna u imaana maanta. Wallahi actually anaga video soo dhignay aan dheheyno su'aalaha haddaad qabtaan noo imaada. Si wanaagsan oo aday ugu soo falceliyeen, way yimaadeen, su'aalahoodina weydiiyeen, waa nagu jaahil bixinay. So it was amazing actually. We had a good interaction with them. Su'aal walbay lahaayeen dee waa uga jawaabnay. Waxaan rajaynaynaa beririna sidoo kale samayn doono.
Macaamiisha maaragtay mase dadka viewerskana daawanaya, idinkana waa mahadsantihiin waqtigiina. Thank you so much. Kusoo dhawaada companyga Mabsa Group Agency Limited. Waa Magical Moha, sales manager. Horta campaignkan mase maaragtay activationkan maanta aan samaynayno, insha Allah for 2 days baan samayn doonaa. Maanta waa day one, ilaa berito bay soconaysaa. Activation kalena wuu jiraa oo mallal kale mase meelal kale, locationo kale aan ku samayn doono, but maxaa la dhahay, will communicate insha Allah in future. Marka it was very, maxaa la dhahayay, successful. Dadka friendly bay ahaayeen, ani saas uma malaynaynin. 100% friendly bay ahaayeen. Dadka waxay u baahnayeen already horta Mabsa Group dadka way ogyihiin, way maarata way kasaayeen. The only thing oo ka maqnaa waa information iyo physical interaction. Hadda we have a list. Dad badan baa maaragtay na soo maray, waxaana weydiiyey. Adigana waxaan ku dhahayaa, haddii aad u baahan tahay in maaragtay laga jaahil bixiyo arrimaha ku saabsan dhulka, anything, xitaa Mabsa keliya ma ahan, the whole of Kenya system, waana soo booqan kartaa. BBS baan joognaa, waa free, shilin aan kaa qaadayno ma lahan, registration ma lahan. Noo imow, waxaan leeyahay kuraasa ku yaallo. Berri xitaa insha Allah will be offering snacks iyo soft drinks iyo waxaas waan ku daraynaa insha Allah. Marka na soo booqan ku leenahay. Normally waxaan bilaabaynaa adiga morning hours, mid morning oo adiga 4 sac meelahaas ilaa habeenkii.